Xabaalaha Xargaga ee galbeedka magaalada Laascaanood waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad Xasan, oo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, saraakiisha laamaha ammaanka, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada aagga bari ee qaranka Somaliland, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyadoona aaska kadib taliyaha Alle looga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Runtii waxaan tacsi u dirayaa taliyihii sirdoonka gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad Xasan. Ilaahay waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay ha naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii tacsi baan u dirayaa. Waxaan uga tacsadaynayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Sool iyo magaca shacweynaha gobolka Soolba, marxuumkan Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo saaro wixii dilay. Anagu dowlad ahaan sidii horeba aan u ballan qaadnay, runtii dad lagu baqdangelinayo ama lagu cabsigelinayo ma nihin in mas-uuliyiinta dowladda la beegsado. Runtii tallaabo adag baana ka qaadi doonaa. Shacabka gobolka Sool waxaan ka codsanaya inaad dowladda la shaqaysaan, inaad ciidamada biliiska la shaqaysaan, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan inaad la shaqaysaan, inaad gacan siisaan, inaad dadka guryihiina ku dhuumanaya shargeystayaasha ee maalin walba qof dilaya inaad soo sheegtaan.
Waxaan joognaa xabaalaha Xargega. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda gobolka Sool, marxuun Cabdiqani Guhaad Xasan, oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan uga tacsadeynaynaa qaranka Somaliland, qoyskuu ka baxay, qaraabadii, asxaabtii, maamulka gobolka iyo dhammaan dadweynaha guud ahaan ku nool gobolka Sool. Tacsi baan uga diraynaa. Kolley qof walbii saacaddii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa. Cabdiqanina saacaddiisu muu dhintay, mana aakhirteen mana qadimteen. Fariinta halkaan ka diraynaa, hadalka guddoomiyaha dhameeyey, waxa weeye dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, war dadweynow, inaynu nabadgelyadana ilaashanno baa laynooga baahan yahay.
Wuxuu inooga baahan yahay inaan u ducayno, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, eheladii iyo reerkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay cawilsana haynaga siiyo. Wuxuu ahaa addoon dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa addoon muumina, wuxuu ahaa addoon daacad ah, wuxuu ahaa addoon dadku u siman yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Insha Allah waa la heli gacanta ka caqdaran ee wax u geysatee dishay.
Cabdiqani Guhaad Xasan, Ilaahay naxariis jannaa siiyo, dowladdii iyo qarankii iyo eheladii uu ka dhintayna samriyeebaan ha ka siiyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariis iyo qabriga inuu nuuriyo. Waxaana aad u aaminsanahay sida loo shaqeeyey ee qaranku u shaqeeyey ee aanu awooddii qaranku lahayd, hay-adihii amniga, madaxweynihii, amnigii sare ee wasiirka arrimaha gudaha, heegan buuxaa waxaanu ugu jirnaa labadii tallaabee halkaa ka dhacay ee midna ahayd guddoomiyihii maxkamadda, midna taliyihii Cabdiqani ay ahayd. Si wacan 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 oo aan waxba aanan kala hadhayn baanu ugu howlgallay. Meel wacanna waa noo maraysaa. Waxaan shacabka ka codsanayaa wixii aad war heshaan noo soo gudbiya.
Waxaan ka tacseynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad ciidankii uu ka baxay, kolka saddexaad eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Dhammaanba waxaan leeyahay samigii iimaan Ilaahay ka siiyo. Cabdiqani waxa uu nin qiimle saa loo soo sheegayba, wuxuu ahaa ninka qura gobolka noo qaabilsanaa howlaha. Ciddii falkaa u geysatay iyo cidday la xidhiidhaba aynaga maqnaanayn oo wax looga dambeeyey ay yihiin.
Cabdiqani Maxamed Xasan Guhaad waa naanays weeyaane. Waxaan marka hore ka taxsiinaynaa qaranka Somaliland ka baxay, ciidamada amnigu ka baxay, gaar ahaan hay-addan ka socdo ee sirdoonka qaranka ka baxay. Dhammaan waxaan ka taxsiinaynaa qoysku ka soo jeeda iyo qarankaba taxsi baan uga diraynaa. Xidig ifasuu ahaa, wuxuu si hawsha u soo qaban jiray. Annaku sirdoon ahayn ahaan waxaanu qabannay in yar baa og. Cabdiqani ahaan maayo insha Allahu nin halka laga idhaahdo nin wanaagsan buu ahaa, saa dhiiggiisa lagu iloobo. Waanu u aari, waanu u aari, waanu u aari. Annaku ciidamada amniga ah gacan kulul baa lagu qaban.
Dadka waxaa ka shaqaynayay oo qaar badan aan wax ka hayno, sawir ha ahaato, magac ha ahaato, tilmaan kale ha ahaatee.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqani Guhaad, naxariistii jannaha Allah ka siiyo, maytaadii dhimatana Allah u naxariisto, giddigeenna Allah inoo naxariisto. Hadalku ma badna, anoo ka wakiila odayaasha iyo beesha guud ahaanba deegaanka odayaashooda ah. Dee dhacdadaasu way dhacday, qadar Ilaahay bayna ku dhacday. Beeshuna waxay ka qaadatay go'aan weyn inay dowladda la shaqayso.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.